Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee dagaal beeleedyo ay kasoo cusboonaadeen tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Najax. Gudoomiyaha ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in dagaal beeleed uu ka dhaco deegaanada ku dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ka maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan. Dhinacyada dagaalama ee odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna ku baaqay in dadka colaadu dhex martay ay walaalo yihiin, islamarkaana laga doonayay inay wada heshiiyaan.
Dad walaalo ah, ehel ah, suudin wadaaga, dhaliyo wadaaga, ceesh wadaaga, wax walba oo ibni aadamka nool uu u baahan yahay wadaaga ayaa isgaaray. Marka la yiraahdo aaday u xanuun badanta. Haddii haddana la yiraahdo dad baaba meeshii ku dhintay, waa kasii xanuun badanta. Waxaan rabaa maamulka degmada, ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo odayaashii dhaqanka iyo ciidamada amniga ee daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn iyo taliska booliska, gurmudkii iyo isku duubnidii ay kaga falceliyeen shaqaaqadii labada beelood ee walaalaha ku dhex maray nawaaxiga degmada Wanlaweyn iyo siday u gaareen meeshii dhibka ka dhacay, waan uga mahadcelinaya. Waajibaad dowli saaran waaye wakiilnimada, inay wakiil ka yihiin dowladda oo idil. Waajib gudashadoodii waxyaabaha lagula xisaabtamayna ay ka mid tahay arrimahan oo kale ayay muujiyeen. Aadan ugu mahad celinayaa guddoomiye, adig iyo ciidamada amniga iyo maamulkaagaba waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo odayaashayda dhaqanka ee sharafta leh, qaybahooda kala duwan, nabadoonada, samadoonada iyo cid walba ee dhalinyarada iyo haweenkaba, kaalintii aad qaadateen waa idinkaga mahad celinaya. Sidaas lamidana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labadii beelood ee walaalaha ee isgaaray, ee isdabaqabtay, ee isla gartay in dhibka iyo dilka aan wax faa'iidaa keenaynin, nabadda ay ayaga dhan xal u tahayna. Nabadoonadoodii, samadoonadoodii, odayaashood ayagana si gaar aan uga mahad celinaya. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, runtii degmadan inaan imaano oo kusoo laalaabano waxay daliil u tahay horumarkeedaan rabnaa, nabadeedaan rabnaa, wadajirkeedaan rabnaa, xasiloonideeda ayaan annagu u baahnay. Waxaan aan sheegayno oo dhan waxay ku hoos jiraan inay dadka nabad ku wada noolaadaan. Haddii nabad la waayo, waxaan kaloo aan raadinayna ma helin. In laisla qaatay marka maanta in colaaddii la joojiyo, odayaasha ay si hoose u wada hadlaan, gacmo gel jireed hoosaa loo dhaqaa, wixii qaldamay hoos loo dhaqo, looga xaajoodo. Maamulkeena annagoo isku duuban, haddii heer gobol uu yahay, heer degmo iyo wasaaraddii, odayaasha ayaan garab ku siinaynaa, codsigiiniyaan qaadanaynaa ilaa xaajadaas ay ka dhamaatana. Ilaahay idinkiisa meel aan Walaweyn uga socno haba yaraatee ma jirto.
Dagaaladii ka dhacay tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 qof, halka tira intaasi ka badana dhaawacyay ka soo gaareen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.